Waxaa la shaaciyey magacyada iyo sawirada horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo marka loo eego xilligan adag oo kooxdu ay wajahayso muhiim ugu fadhiyey kooxda marka loo fiiriyo howlgallada ay ka wadaan meelo ka mid ah Soomaaliya, maadaama guluf xooggan hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay markaasi kula jiraan. Haddaba dhowaan ama wax yar ka hor ayaa waxaa magacyada iyo sawirada ee shakhsiyaadkan ka tirsanaa Al-Shabaab iyo howlaha sida gaarka ah ay u qabanayeen waxaa shaacisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo iyadu markaasi soo bandhigtay meydadka ee xubnahan oo lagu dilay howlgallo ka kala dhacay meelo ka mid ah gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidaas oo kale waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago magacyada xubnahan, qabiilada ay kasoo jeedaan iyo mid waliba oo ka mid ah shakhsiyaadkan waxa gaarka ah ee Al-Shabaab uu u qabanayay tan iyo intii uu kusoo biiray. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Horjoogaha ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay sawirkiisa iyo sidaas oo kale magaciisa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdulaahi. Waxa uu si gaara uga howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo qaabilsanaa ee deegaanada number 50 ilaa iyo Buufow, in uu falalka guracan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab halka ay ka fuliyaan uu isaga mas-uul ka noqdo. Waxaana deegaanahaan uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna waa beesha Raxan Weyn. Waxaa horjoogaha labaad ee dowladda Soomaaliya magaciisa ee shaacisa lagu magacaabaa Cali Timajilic. Waxa uu ahaa horjoogaha caafimaadka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybta loogu yeero Jeylaani oo ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan waxaa dowladdu ay sheegtay inuu khawaarijta ku biiray sanadii 2012-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, gaar ahaana 2017-kii ilaa iyo markii la qaarijiyey, waxa uu ka howlgelayay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay howlgalkii ka dhacay Owdhiigle. Isaguna sidaas oo kale waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, gaar ahaanna wuxuu ka abtirsadaa qabiilka Raxanweyn. Waxaa horjoogaha saddexaad ee dowladda Soomaaliya ay magaciisa shaacisa lagu magacaabaa horjooga Bashiir Dheere. Waxa uu ahaa horjoogaha Al-Shabaab ee markaasi uga howlgeli jiray aagga la yidhaahdo Buulamareer, waxaanu si gaar ah u hogaaminayay maleeshiyaadka ay ugu yeeraan qeybta Macalin Salixi. Waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay Owdhiigle. Isaguna waxa uu kasoo jeedaa ama uu ku abtirsadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana nin markaasi u dhashay beesha Raxanweyn. Horjoogaha kale ee afraad ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay waxaa la yidhahdaa Cabdiqafaar oo loo yaqaano Macalin Nadaara. Waxa uu khawaariijta ku biiray, sida warbixintan aan helnay ay muujinayso, sanadii 2009-kii. Waxa uu qeyb ka soo ahaa jabhadaha Muqdisho, gaar ahaana qeybta dilalka ayaa la sheegay inuu muddo dheer ka tirsanaa. Kadibna waxaa lagu daray qeybta ay ugu yeeraan jugta culus ee weerarada markaasi gaadmada ah ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale ciidamada Midowga Africa, AMISOM. Waxa uu horjoogahan markaasi si gaara madax uga ahaa marin habaabinta ee markaasi dadka Al-Shabaab fikradahooda qaldan ay ka iibiyaan ayaa la sheegay inuu muddo ka shaqeynayay, waxaana lagu dilay isna howlgal ka dhacay ee Owdhigle oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ninka shanaad ee dowladda Soomaaliya magaciisa ay shaacisay waxaa lagu magacaabaa Shaaciye Maxamed Cali, waxaana loogu yeeri jiray Kufridiid. Waxa uu ahaa horjooge dhinaca waxyaabaha qarxa ah oo markaasi ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu dilay howlgalkii Owdhiigle. Beel ahaanna waxa uu kasoo jeedaa, gaar ahaan waxa uu ka abtirsadaa Galmudug, si gaarana beeshiisu waa Duduble, sida warbixintan aan helnay ay muujinayso. Xubnaha shaksiga lixaad ee warbixintan aan helnay ee dowladda Soomaaliya ee shaacisay waxaa lagu magacaabaa Sakariya Maxamed Bashiir, waxaana loo yaqaanay Cadnaan ama Sandheere. 2011-kii ayuu khawaariijta uga biiray Muqdisho. Shaqooyin kala duwan ayuu muddadii uu ka tirsanaa Al-Shabaab ee horjoogahan soo qabtay, waxaana uu soo noqday, sida warbixintan ay muujinayso, horjoogaha diiwaanka jugta culus ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana waxa uu markaasi ahaa ku-xigeenka horjoogaha qaraxyada ee Shabeellaha Hoose. Waxaa isna lagu dilay howlgalkii ka dhacay Owdhiigle. Galmudug ayuu kasoo jeedaa, beel ahaanna waa Duduble, sida warbixinta aan helay ay muujinayso. Horjoogaha kale ee dowladda Soomaaliya magaciisa ee shaacisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Daahir Shuuke. Waxaa ninkan la sheegay muddo dheer inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlo kala duwan ayuu soo qabtay muddadaas, waxaase markii la dilayey oo ku magacawnaa oo uu Al-Shabaab kala shaqeynayey oo uu qaabilsanaa kicinta bulshada. Si gaarana waxa uu u xilsaarnaa in maadaama Al-Shabaab hadda dagaalo adag ay wajahayaan, dhalinyaro cusub inay qortaan oo aragtiyadooda ay ka gadaan si markaas ay dabka ugu shubaan.
Laakiin maanta ayaa waxa uu markaasi ka mid noqday horjoogayaasha dowladda Soomaaliya howlgalladii ugu dambeeyey ay ku dishay. Si gaara ninkan waxaa lagu dilay Bulacle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, oo ka mid a meelaha dowladda Soomaaliya dhowaanahanba ay la wareegtay. Beel ahaan Galmudug ayuu kasoo jeedaa, waxaana uu ku abtirsadaa beesha Duduble. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey in khasaare kala duwan loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dabcanna marka loo fiiriyo miisaanka xubnahan ee magacyadooda iyo sawiradooda ay muujisay dowladda Soomaaliya oo ay soo bandhigtay, dabcanna aan halkan idinkula wadaagi karin, ayaa waxa ay muujinaysaa in dharbaaxooyinkii ugu cuslaa Al-Shabaab ee toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku wajahayeen meelaha ay howlgalladu ka socdaan, marka loo fiiriyo Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelihii Al-Shabaab ee dharbaaxada ugu weyn ay kasoo gaareen toddobaadkii aan kasoo gudubnay, markii ay isku dayeen in ay weerar markaasi gaadmaha kusoo qaadaan fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen halkaasi. Wixii macluumaad ay kusoo kordho howlgallada socda, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.